Koonfur Galbeed qaybtii lixaad. Dabcan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa lagu caana shubay, waa isdoortay. Runta marka la sheegana rikoor cusub uu jebi doorashada. Mogtahay geyiga Soomaalida ka dhacda rikoorka waxaa haystay Axmed Madoobe. Hadda waxaan u malayn Axmed Madoobe mar dambe lama sheegi doono. Rikoor cusub Cabdicasiis Lafta Gareen aa jebay. Baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, wixii oo dhan 12 saac gudahood aa lagu dhameeyey. Laakiin su-aasha waxay tahay, ma isdifaaci doonaa ninka? Dabcan haddiiba la doortay waa madaxweyne. Qaabka xalka looga qaadi kara hadda waa un xoog. Ciidamadii kalena way soo dhaqaaqeen, 30 kilomitir bay u jiraan hadda Baydhabo hadday bataan. Hadda wax lasugu noqonaya iyo wadahadal iyo waxba ma jiraan. Ninkaa waa isdhaariyey, waa madaxweyne, ama waa adkaan doonaa ama waa laga adkaan doonaa. Hal degmo oo Baydhabo ah oo caasimadda kumeel gaarka ah ayuuna joogaa. Waa un sida maaragtay odayga Axmed Madoobe, isagana hal degmo oo Kismaayo ah ayuu joogaa, halkaasuu ku xiran yahay, halkaasuu isagana isku doortay. Tan kalena oo la rabo in la fahmo waxay tahay, horey aan idinkugu sheegay, madaxweyne maamul goboleed waa hogaamiye kooxeed dadban. Nin haysta 60 iyo goog oo xildhibaan soo xulanaya oo soo qoranaya oo qaarkood wuxuu ka qaadan kara ka qaadanaya oo madaxweyne murashax kula gorgortamaya, aad rabtiin inaad meel cidla soo fariisisaan ood dhahdaan xildhibaanadii waxaa soo dooranaya shacabka. Ninkaas nabad waxaas ma ku yeeli karaa? Waxaa la isku haysta inaad fahantaan aa la rabaa. Hal maraad rabtaan inaad awoodda ka wada xayuubisaan. Bal wax un u reebteeneeda markay ugu yartahay, xoogaha yar u reebteeneeda, hal maalin un waa hogaamiye kooxeedyadii dhinacyada kala haystay, magaalooyinka iyo degmooyinka kala haystay, oo la dhahaa un hal maalin iska yaaca, si nabad ah may ku yaacayaan? Marka waan arkaynaa waxa xiga, waa laysu bareerayaa, waa la ismidaaminayaa, xaalka ma fiicna. Marka dhowrka saac oo soo socda ayaan sugaynaa marka waxa xiga.